Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee loo yaqaan xaquudirirka ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, waxaana halkaasi la sheegay in subaxnimadii hore saake ay ciidamadan ay weerar culus ku qaadeen. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankan, isla markaana khasaare la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka hogaaminaysay. Saraakiishu waxay sheegeen in horjoogayaal iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay goobta, inkastoo aan la xaqiijin karin xogta dhabta ah ee xubnaha halkaasi lagu dilay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay tilmaameen in weerar culus ay ku qaadeen saldhiggan, islamarkaana muddo la abaabulayay halkaas ay ku sugnaayeen xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saraakiil ahaa. Xaaladda magaalada Masaajid Cali Guduud ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana xusid mudan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay weli ka socdaan deegaankan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay gudaha u galeen subaxnimadii hore ee saakay. Shabeellada Dhexe waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday howlgallo iyo sidoo kale abaabulo dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoona halkaasi lagu diyaarinayay ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isugu jira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.